Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta cod aqlabiyad ah ku ansixiyey xeerarka isasaarka doorashooyinka qaranka ee xeer namber 91 iyo xeer namber 14. Sidoo kale mudanayaasha golaha guurtida ayaa isla saaka waxay ansixiyeen xeerka guud ee ciidanka qaranka Somaliland. Fadhigii saaka ee golaha guurtida Somaliland oo shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida mudane Saleebaan Maxamuud Aadan iyo guddoomiye ku-xigeenka golahaasi mudane Siciid Jaamac Cali ayaa waxaa ka soo xaad 86 xildhibaan, islamarkaasina ay ku ansixiyeen xeerarka isasaarka doorashooyinka qaranka. Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa mudanayaasha ku wargeliyey in heshiiskii guud ee xeerarka laga gaadhay ay xeerarkaasi ugu codeeyaan, waxaanay codayntaasi u dhacday sida tan.
Waxaynu horreysiinaynaa xeerka doorashooyinka. Xeerkaa doorashooyinka oo ku fadhiya soo jeedintii guddigii labada gole ee gudoomiye ku-xigeenaduna ku jireen, kuna salaysan heshiiskii guud ee qaranku gaadhay. Ma isfahmi? Inta ogol soo jeedintaasay gacanta taaga. Waayahay, inta gacmaha dhiga, gacmaha dhiga. Inta diidsan? Waayahay, inta ka aamusay? Waayahay, waxaynu ku fadhinaa 68. 66 waa ogolaatay, midna waa diiday, anna ma oday, saasuu ansax ku yihi. Wabilaahi tawfiiq. Waayahay, kaasu kaawey.
Sidoo kale xeerka ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka, xeer namber 14 iyo
Waxaa kaloo hayseen xeerkii ururada iyo axsaabta, xeer number 14, isagana soo jeedinta iyo heshiiska ayuu ka mid ahaa. Inta ogolay gacanta taaga. Dejiya. Inta diidan? Inta ka aamusay? Waayahay, 68 baynu ku fadhinay, 66 waa ogolaatay, midna waa diiday, anna ma oday, saasuu ansax ku yihi.
Sidoo kale xeerka ciidanka qaranka. Codaynta xeerarkaasi kala duwan oo marar gaargaara loo kala codeeyey ayaa waxay u dhacday sida tan.
Waxaan raacinaynaa maanta, waxbaynu u kala hadhi maayaan, xeerkii ciidamada ee aad soo akhrisateen aa hayseen, xeer iskaga sahlan buu ahaaye, kaana codkaynu gelinayn. Inta sidaa ku ogolay gacanta taaga. Dejiya, dejiya. Inta diidan? Waayahay, inta aamusay? Waayahay, waxaa oggolaaday 65, labana waa diiday, anna maan codaynin, saasuu ansax ku yihi. Ilaahay tawfiiqda hayna siiyo, Ilaahayna gargaaro. Waxoogaa bay xeerarkaasi inayar walaaqeene ka bogsani. Intaasay inoogu dhammaatay maanta. Aada iyo aad bay umahadsantihiin. Shirkii waa xidhan yahay, waynoo isniin.